Waxaa si habsami leh u socda howlihii qur-aansaarka xarunta qur-aansaarka Daarutaqwa, waxaana maalin walba halkan yimaada dad la ildaran xanuunadan sida sixirka, isha, jinka, walwalka, waswaaska iyo xanuuno kale. Dadka yimaada xaruntan ee la ildaran xanuunada kor aan ku soo xusnay ayaa ka kala yimaada gobollada dalka iyo deegaanada ku xeeran gobolka Banaadir. Dadkan yimaada xarunta waxa uu maamulka u diyaariyey macallimiin saareysa 114-ka qur-aanka si uu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sareeca loogu siiyo kalaamka Alleh ee dawada u ah dhammaan xanuunada bini'aadamka ku dhaca.
Sixir maxaa loo tagaa sixirka riyaa?
Ninkeeda iyada lagu kala geeyo.
Ninkeeda iyada.
Ilmaheeda lagu nacsiiyo.
Ilmaheeda lagu nacsiiyo.
Gurigeeda.
Gurigeeda.
Ayada dhan nolosheeda baabi'ino.
Iyada dhan la baabi'iyo aa loogu talagalay. Waree maqlaysaa hoy? Maxaa tiri sheegay ninkan?
Seejinayaan.
Kor hool baa ku yidhi.
Seejinayaan.
Imisaa tiri sheegay waryaa?
Todobaan nahay.
Xagee gabadha ii sheegay?
Magaalada Buuliburta kasoo barakicinay.
Buuliburta kasoo barakiciseen. Waree maqlaysaa hoy? Maxaa tiri sheegay hoy? Kor hadal baa ku yidhi. Sixir maxaa loo talagalay sixirka? Ine gacanta ugu shubteen misbaar aa ku jira, inay shaqaysanin, inay shaqaysanin aa loogu talagalay. Ya xaggee lagu soo gabadha ii sheegay waryaa? Ya iskaga tegaysaa gabadha haya maya. Maxaa ugu jiraa sixirka ku yidhi? Maxaa ugu jiraa sixirka? Heeg maxaa ugu jiraa? Maxaa ugu jiraa sixirka ku yidhi? Gacanta ku jiraa ka soo saaraysaa. Walaa maqlaysaa? May maqashaa? Maxaa tiri sheeg? Koor hadal baa ku yidhi. Imisaa tiri sheeg? Hal. Maxaa kartaa gabadha ii sheeg waryaa?
Wallahi dhib badan u geysanay.
Maxaa kartaa ii sheeg ku yidhi?
Wallahi ilmeeda iyo ninkeeda wax dhan kala cararaan.
Ilmeeda ninkeeda inay dhimato. Waryaa maqlaysaa hoy? May maqashaa? Halkaas istaag. Soo soco. Maxaa tiri sheeg waryaa? Kor hadal baa ku yidhi. Sixir maxaa loogu talagalay sixirka? In lagu barakiciyo, in lagu barakiciyo. Gurigeeda ka soo wadeen. Xaguu ku yaalla gurigeeda? Gaalkacyo. Waa soo barakiciseen. Waryaa.
Maamulaha xarunta qur-aansaarka Daarutaqwa, Sheekh Cali Mukulle, shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiska waxa uu ku shaaciyey in 12-ka bishan uu safar shaqo ku tegi doono gobolka Bari ee Puntland, gaar ahaan magaalada Carma, si halkaasi ugu bilaabo howlihii qur-aansaarka.
الحمد لله ثم الحمد لله، الشكر الملك الحق لله تعالى رب العالمين. أما بعد، إن شاء الله walaalayaal, saacadan waxaan ku sugannahay insha Allah maanta oo taariikhdu ay tahay 1da bisha lixaad insha Allah, maalin sabt muxuu ahaa talaado tahay. Waxaan ku sugannahay insha Allah magaalada Muqdisho. Shaqadii aan kasii wadnaa Ilaahay idinkiisa. Codsiyo noogu yimid insha Allah gobolada Puntland ayaan waxaan insha Allah codsigooda inaan oofino baan Ilaahay ka rajaynaynaa biidni Illaahi baari. Waxaan ku wajahannahay ama aan aadi doonaa insha Allah gobolada ma garanaysaa bari, gaar ahaan magaalada Carmo ayaan shaqada ka bilaabi doonaa insha Allah. Muqdisho waxay shaqada noogu eg tahay 10-ka bisha, 12-ka bishana waxaan shaqada ka bilaabi doonaa magaalada Carmo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.